Caadi ahaynba inaan kula socodsiiyo xaaladeeda way ka sii daraysaa marba marka ka dambeyso. Dadka kaadamiinka ah iyo qof walba ku yaqaana waa la hadlayaa inaa arrintan yaa xaaladeeda soo bandhigana yaa adigaa igu kalifay, ilaa haddana waa igu dhigantahay. Fadlan iga fuqaa ku leeyahay, sixirkaaga ma u adkeysan karo, fadlan.
Mar qura waxaa baraha bulshada dib ugu soo laabtay Cabdulqaadir Nidaamiye oo ahaa wiil fannaan ah, isla mar ahaantaana soo noqday wariye baraha bulshada si aadan looga yaqaanay, balse haatan muuqaalkiisu waa uu ka duwan yahay sidii hore oo waxaa ka muuqata dhibaato aad u fara badan. Cabduqaadir Nidaamiye isagu waxa uu sheegay inuu sixray Xasan Toob, balse maxaad kala socotaa xogta wiilkan baraha bulshada caanka ka ahaa iyo xanuunka uu haatan la ildaran yahay? Xog kaa qarsoon oo ku saabsan wiilkan lagu magacaabo Cabdulqaadir Nidaamiye oo haysata hadalhayntiisa baraha bulshada ayaan warbixinteennan idinkula wadaagi doonnaa. Balse intaan u gudagelin muuqaalkan, like saar muuqaalka, ku mahadsanid. Warbixinteennan, saaxiibayaal, waxaan ku eegi doonnaa oo aan ku dul istaagi doonnaa, isla mar ahaantaana xogo badan aan idinka siin doonnaa wiilka haatan soo rogaal celiyey muuqaalkiisa oo nuuc kale ah ee lagu magacaabo Cabdulqaadir Nidaamiye oo baraha bulshada lagu hadal hayo, isla mar ahaantaana la leeyahay waa la sixray, walow isagu uu afkiisa ka caddeeyey, isla mar ahaantaana uu sheegay inuu sixray yuutuubarka iyo facebookarka caanka ah ee lagu magacaabo Xasan Toob. Waxa uu sheegay Cabdulqaadir Nidaamiye in sixirka isaga lagu sixray laga keenay dalka Tanzaniya, isla mar ahaantaana Xasan Toob Cabdulqaadir Nidaamiye uu u adeegsaday dad ajaanib ah oo Tanzaniyaan ah, xanuunka haatan hayana uu yahay sixirka Xasan Toob. Waa sida uu isagu sheegayo Cabdulqaadir Nidaamiye oo ahaa fannaan caan ah, isla mar ahaantaana heese la soo qaaday fanaaniin caan ah oo uu ka mid yahay alfannaan Sharmaboy. Haddaba barihiisa bulshada, khaasatan aaladda lagu magacaabo TikTokga, qaybta uu ka isticmaalo Cabdulqaadir Nidaamiye ayuu waxa uu soo geliyey muuqaallo markii aad fiiriso markiisii hore iyo haatan aysan isku ekeen, taa oo ah in muuqaaladiisa markii aad fiiriso ay ka muuqanayso dhibaato aad u fara badan, isla mar ahaantaana aad u moodayso qof aad u xanuunsan. Isagu waxa uu leeyahay: "Anigu waan xanuunsanahay, waxaana la ildaranahay xanuunka iyo dhibaatada uu ii geystay Xasan Toob, taa oo ah in uu igu sixray sixir laga keenay dalka Tanzaniya, isla mar ahaantaana ajaanib uu ii adeegsaday." Waxa uu leeyahay Xasan Toob: "Waxaad tahay walaalkay, haddii uu kugu jiro damiir iyo weliba dhiig Soomaalinimo, walaal iga fuji waxaan iyo xanuunkan iyo xaaladdan aad i gelisay." Haddaba ila milicsa, daawade, qayb ka mid ah muuqaallada uu soo geliyey barihiisa bulshada Cabdulqaadir Nidaamiye.
Waa islaama Soomaali weyn meel kastoo joogtaan. Xasan Toob saaxiibkay muddo waa maqnaa, xanuunkana waa la ildarnaa, ilaa haddana waxaa waa la ildaranahay. Fadlan waxaa kaa codsanaa marka ugu horeysa adiga iyo Afrikaanta aa wadatidba inaa iga fuqdaan. Sixirkan keliya ma aha dadka caadiga ah iyo nooca loo sixiro xitaa ma aha, noocaan hore u arkin oo hore aan u maqal oo weli la sheegin xitaa waa. Dadka dhanna waxay leeyihiin niyahow asaga ma ahan, ma ahan wixii la sheegay wax la shuudaa karoon. Xasan Toob magaalada Muqdisho sababta uga tagtay dadka dhanna waxaa waa ogyihiin, anna waa ogahay, ma fahanti? Waxaa rabaa xaaladaas inaan kula socodsiiyo niyahow, haddii aad tahay qof caadi, haddii aad tahay qof aan caadi ahaynba, inaan kula socodsiiyo xaaladeeda way ka sii daraysaa marba marka ka dambeyso. Dadka kaadamiinka ah iyo qof walba ku yaqaana waa la hadlayaa inaa arrintan yaa xaaladeeda soo bandhigana yaa adigaa igu kalifay, ilaa haddana waa igu dhigantahay. Fadlan iga fuqaa ku leeyahay, sixirkaaga ma u adkeysan karo, fadlan.
كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Muddooyinkan dambe baraha bulshada ayaa lagu hadal hayay wiilkan muuqaalkiisii uu noqday mid kale, isla mar ahaantaana uu isbeddelay.
Ee lagu magacaabo Cabdulqaadir Nidaamiye, horeyna caan uga ahaa baraha bulshada. Dadka ayaana waxa ay qaarkood isla dhex marayaan hadallada ku aadan arrimaha sixirka iyo sidoo kale xanuun la sheegay inuu ku dhacay wiilkan.